Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka qaar, inkastoo aysan badnayn, ee rag iyo dumarna ay iskugu jiri karaan, ayaa waxaa laga yaabaa barnaamijta qaar ee aan soo gudbiyo qoyska ama ninka iyo haweeneyda xiriirka ka dhexeeya sida loo wanaajin karo iyo meelaha khaladaadka ka jira markaan ka hadlo, inay qaarkood yidhaahdaan, "Sheikhow ama nin yahow, waxaad ujeedaa reer in la kala burburiyo, ninka iyo naagtu isku dhacaya." Subxaan Allah. Awalan, midka koowaad waxaan leeyahay waxa weeye, nin iyo haweeney isqabo qoyskoodan u dhisnaa, eray anigu aan keenay kuwa isu burburinaya, kuwaas awalba caga kuma taagnay. Kuwa Ilaahay ka cabsanaya qoyskooda iyo xiriirkooda oo haweeneyda la dhaqankeeda iyo ninka la dhaqanka ku cabsanaya maba ahaynba, taasi xaggayga dhig. Laakiin anu waxaan ka warramayaa nin yahow, inta badan nin raggan la hadlaa, inaan dhaho, in adeer, haweeneydaada xuquuqdeeda waa sidaan, khiyaanadan ka daa. Haweeneydana aan baro sababaha ninkeeda ku kasban karto. Taa markii laga yimaado, sababaha keeni kara inuu khiyaamo ku dhaco, calaamadaha lagu garto inuu khiyaamo ku dhacayo ama uu khiyaano samaynayo, waxyaalaha taas hadday dhacdo, macnaheedu ma ahan reerkii burburi ama ninkii la xisa ku qayli, ee waxa weeye inaad ceebtiisa u ishaartid, ilaa walaalkaaba ceebtaada kuu tilmaamay, kadibna hawshu ay noqoto hawl wanaag iyo islaax iyo khayr ku dhammaata. Laakiin dad aqoontooduna iska yartahay, xag maadiye xag diimi, caqligooduna gaaban yahay, aragtida iyo meesha wax ka fiirinaya uu yahay wax aada u kooban oo ciriiri ku jira, hadda kuwaas Ilaahay inuu wanaajiyo o islaaxiyo Ilaahay baynu oga baryaynaa. Haween badan baa soo wacay, rag badan baa soo wacay. Qaarkood rag waxay leeyihiin, "Nin islaantayda fiidiyaasha iisoo dirdiraysaaba oo adigu aad leedahay casharada ka warramay ayaanba ka masayrab." Ya subxaan Allah. Anu waxaan idiin sheegaya waxa weeye, walaale, raggii dumarba dhinac kastaba waxa adinka xaqiina ku jiro. Anigu ka warrami mayo haddii aan la kuuran yahay wax la yidhahda mithaaliyad, ama haddii aan la kuuran yahay isxayeysiin ama nifaaq wax la yidhahda. Anigu waxaygu waa saraaxo. Qofka arrintaa igu raacayana igu raaco, qofka iga hor imaanaya isagoo tala fikradda. Anigu qofna dee aragtidayda waxaan sheegay inuu ku raaco ama u qaato kuma qasbana, oo qofaan ku qasbay ma jiro. Adaa soo doonto, daawadoo dhegaystay, adaan xaqule inaad ka baxdid meesha. Xidku soo khasabtay oo halka ku keentay ma jirto. Aniguna kuuma yeeran. Anigu aqoon iyo cilmi baaris laga yaabo adiga in markaada dhalan ama intaada dhalan, xataa aabbaha iyo hooyada is dhalan ka hor, xataa qabiilkiina is dhalan, aqoon la sameeyey ama Qur-aanku ka hadlay ama xadiisku ka hadlay ama cilmi baarayaashu soo saareen ayaan idiin soo gudbinayaa. Waayihii hore dadkeenu waxna ma akrin jirin, waxna ma qori jirin, inta badan dhegaysi bay ahayd. Hadday soo ilbaxayaan. Marka aqoontaa ka duugan ee buugaagta iyo kutubta kala duwan ee kuwa hore iyo kuwa dambe ay kaga hadleen waxa u dhex yaalla iyo aqoon ayaan rabaa inaan usoo gudbiyo. Qaabkay usoo gudbinaya ama ujeedada waa maxay? Ujeedada waxa weeye inay hagaagsanaa ee hagaag noqdaan oo wanaagsanaadaan. Ninkana xaqa lagu leeyahay uu garto, xaaskiisa uu bahdilin, oo xaaskiisa haddii aan la kuran yahay uu sacaayin, oo xaaskiisa uu ogaado inay tahay noloshiisa bilow ilaa dhammaad, meeshay ka furantay meeshay ka xiranto, uu ogaado jannada albaabku ka gelayna xaaskiisa tahay. Na haweeneyda ogaato ama gabadha ogaato meesha ay jannada ka gelaysa ninkeedu ay tahay. Dad yacni ixtiraam oo qofkaana kontonkii nolosha uu keenayo, qofkaana kontonkii nolosha uu keenayo inay yihiin, inay ogaadaan baa rabaa, inay isgarab qabtaan baa rabaa, inay isjeclaadaan baa rabaa. Walidaalika ammaanaya nin kastay xaaskiisa oo isjecel oo nolol wanaagsan ku noolaan ammaanaya, waan jeclahay. Kuwa sidaa isu raadinayana oo hadda isguursanaya ugu hambalyaynaya. Waxaan rabaa in nolosha laysu dheelitiro. Waxaan rabaa khaladka inuu qofku khaladkiisa intuu garto, yacni ka garaabo macangaga iyo qalaba adayga iyo xasidnimada in badanoo ragga ku jirta iyo wax iska tusaalayn ama haddii aan la kurinyaa waxaan anaa layla jidaa iyo farti bugtayada isugu waxa inay iska daayaan. Waxaan khayr weeye, adinkaana laydiin soo wadaa, ay ka faa'iideyso. Adoon dirsan ayaa wanaagga lagu keenay, laakiin maalmuhu waxay kuu sheegi doonaan waxaa jaahil ka tahay. Haddaad hadda ogaan, berri baad ogaan doontaa biidni illaah. Ujeedka halka usoo gala waxa weeye, walaalaha isoo wacay, rag iyo dumar leh, gaar ahaan gabdho. Yacni nin baa saa sameeyey, fiidiyaasha wuxuu leeyahay naagta waa ku furaya. Subxaan Allah. Arrimaha noocaana markaan arko, marna waa qoslaa, marna waa yaabaa, marna waxaan dhahaa niman sidaa u fikraya maa jiraba. Video waa loo soo diray, uu dhegaystay, farti bugtayada isogee xuquuqda haweeneydu ka hadlaya in sida loo dhaamo. Xaaskiis buu ku xanaaqaya, waa ku furaa ama saana ku yeelaa ama saan maxay ga galay. Ama haddii aad wanaagsanayd, anigu halka kuwaan laga hadlay kuma jira ayaad dhihi lahayd. Haddaad istuhumaysana inaa istoosiisid wey lala la istoosiyaay. Laakiin qalba adayga iyo qallafsanaanta iyo amar ku taallayga iyo madax adayga iyo xaasidnimada xagga ragoo iska dhiga.
Ragow, anaa ida aqaana, ilaa inaan waa idin ka mid ahay. Dooni mayo inaan xuquuqda ku tumataan, anna aan ku tunto naftayda. Way waxa ugu horreysa aan barnaamijka kula hadlay, idinkaa ku xiga. Qofkii qaatana dee waa ahlan wasahlan, qofkii qaadan waaya isagoo laguma khasbayo. Laakiin macnaheedu ma aha raddu ficli xun inaad ka keentidoo xaasaska dumarka aad ku dhibtid howlahaas, ma aha. Midda kale aan idiin sheegayaa, gabar yahay dhegayso, wax walba u sabir, sabir, sabir baad maqasheen soo ma? Waxaad maqasheen wadaad ku dhahaya iskaga sabir ninka, ajarkaasaad helaysaa. Anigu mid baan kuu sheegaya, saraaxana wey, waana iga dhab, waana waxaan ogahay, run baan kuu sheegaya. Saa karaamadaada u ilaysat. Awalan, marka hore qaanuunkaada nolosha gabarya waxaa ka dhigtaa kow karaamo, wixii ka dambeeyay jacayl iyo xiriir iyo waxaas ha imaan, karaamadaada iyo dhulka lagu masixin. Kow midaad maqlaysid sabir, sabir, nacam waa la sabraya, sabirkuna ajir buu leeyahay, laakiin sabirku weligii ma jiro. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam 1000 sano wax ku dhow buu yaa qoomin ku haya Ilahay ka cabsada. Markii uu ka quustay alla waa halaagay. Ilaahu iga gargaar buu yidhi, anugu waa layga guulaystay, hawsha waa laygaga batay. Sabirku xuduud buu leeyahay, xuduudda waa inaa u yeeshaa, xuduuddiisana ay istaagtaa. Gabarya marka waxaan ku leeyahay bahdilaad ha dooran. Walidaalika su-aalaha la soo weydiya waxaa ka mid ah nin caayaya, bahdilaya, ibiilaya, iqadarinaya, ixtiraam ii hay, wax walba igu sameey uu rabo, haddaan u sabro imise ajar baan leeyahay? Mise ma dembi baaba, mise ajar miyaan ku leeyahay? Arrinkaasi waxaa uga jawaab waxaa weeye, ninka wax walba ugu sabir, biil la-aanta ugu sabir, ama ciriiriga cirsaaqada ugu sabir, ku sabir qoyskaada inaad adeegtid, gabar yahay, hooyo yahay, u sabir, u sabir inaad carruurtaada tarbiyaysid, u sabir xanuunada, u sabir uurka, u sabir dhalmada, u sabir nolosha isbeddelkeeda, u sabir xanuunka ku haya, u sabir ninkaada haddii xanuun haya dabiibidiisa, u sabir wax walba, waxaasoo dhan u sabir. Waxaa laga hadli mayo. Laakiin maalintay noqotay in la taabto sharaftaada iyo karaamadaada oo ay timaado bahdilaad, cay, nusqaamin, garaac iyo qacnu qaadi, maalintay timaado maya dheh, ha sabrin maalinkaas. Haddaad sabirtid, diintaadii baad ka tanaasushay, dadnimadaadii baad ka tanaasushay, qofnimadaadii baad ka tagtay, waxaana naftaada gelisay meel halaaga. Ilaahina wuxuu leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, halaag ha doonan. Allah adigu wuu ku istaajiyey, wuu ku abuuray ninkaanu aan jirin ama ayna is aqoonba. Karaamaad wadatay maalinkaad isguursanaysay, nolosha isku darsanaysay, karaamadaada ha ka tanaasulin. Haddaad ka tanaasul aday ku taalla, saar sawir baa kaya. Adeer, waxaa la isu guursada waxa way ixtiraam, jacayl, kalsooni iyo in la wada jiro. Haddii meesha taa ka baxdo soo maaha, xaqayga xaqayga bas. Haweenaydu markay ay karaamadeeda la taabto oo dhibka laga badiyo inay furiin dalbatana waa u xaq, bal sidaasaa jannadu ugu jirtaa. Anaa hadda idiin sheegaya, in badan waxaad maqasheen haweenka furiinka markay dalbo naartay gelayaan, waa marka uusan dhib jirin. Nabiyullahi Maxamed Islaam baa u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku tiri rasuulka Ilaahi, ninkayga akhlaaq iyo dabeecad iyo diin ku ceebayn mayo, waa nin wanaagsan, laakiin waxaan nacayaabay tiri gaalnimo inaan ku dhaco anoo muslimada, see xuquuqdiisii inaan meel ooga dhaco. Marka rasuulku wuxuu yidhi, waxaad doonaysaa inaad iska furtid? Haa, beertiisii u celi, waa iska khuluc. Qof khasab lagu leeyahay ma jiro, qof xoog lagu leeyahay ma laha, qof la andoosada ma laha, qof sanka laga toshay ma jiro. Dadkan way jireen wayna jirayaan. Nin yow, haddaad mooday xaaskaada miskiinta ah inay iyada kuusan tolan tahay, inaad adigu iska leedahay, maya, saas maaha. Adiga miyaa abuurtay? Adiga miyaa samaystay? Maada samaysan. Qoys baad kasoo guursatay iyadoo karaamaysan, sharfan, cizi iyo nolol haysata aad kasoo guursatay. Noloshaas mid ka wanaagsan, ka sarraysaa rabay inaad gelisid oo labadiinaba iska yani isku taageeraysaan, laakiin tay ku noolayd sida ahayd inaad hoos uga dhintid, karaamadeeda ku timid, laa, cidna kuga kalan mayso, caaqil yeelayna ma laha, diin tirina taasi qaada ma jirto. Ninkaada wax walba ugu sabir, karaamadaada markuu taabto la xisaabtan, qof inaad tahayna tus. Haddaad karaamadaada ka tanaasushid, wallaahi aakhiradaad halis bay ku jirtaa gabaryahay. Waxba ha maaragtay wadaadna ha weydiin, maantao dhanna ha walwalin, taleefon hebel iyo hebelna ha raadin iyo heblaayo. Karaamadaada ma loo imaaday? Ma la yacni ihaanaysanayaa? Ma la jeexayaa? Maya dheh. Huud iyo Ancaam haddii la akhriyo, maya dheh. Imaa waa imaa. Fiqi islaamka inaan akhrisanayno, haweeneyda waxyaalaha furiin ku dalban karta waxaa ka mid ah hadduu biili waayo. Iska daa inuu dilayo, bahdilayo, ixtiraamayna, iska daa taase, inuu yani biilkii kari waaye, xataa wuu kari waaye, uma diidin, asagoo haya maaha, isagoo haya maaha, wuu kari waaye biilkii, wuu faqiiroobay, ayada inay u sabirta ayada xaq u leh. Laakiin dhinaca kale xaq bay waxay leedahay inay dalbato furiin. Ikhtiyaarka la siiyey ninka, haweeneydana waa la siiyey. Walaalayaal, mid baan intusaya.
War maanta haddaynu aragno nin haweeney xun ka sheeganaya, u dhahayo naagtayda saasaydaa, way xaydaa, waxbay iga sheegtaa, naaga ixtiraamta maahan, dadku maxay leeyihin? Hayaay, naag xun weye, ahlu naar weye, war naag kala guurso, war iska fur. Ninka cududaaro kumaan kumaa loo samaynayaa. Laakiin marka islaanta ay tiraada ninkayga saan wey, wuu i dhibay, wuu i cayaa, qacantu i qaaday, waxaa leeyahay naa iskaga sabir, naa waxa naga qarso, islaan aan ilinta tirin ma koriso ayaa la leeyahay. Ikhtiyaarka ninka la siiyey maxaa haweeneyda loo siin waaye? Xaqa ninka la siiyey maxaa haweeneyda gabadha miskiinta ka qadiyey? War inaa fakerno weeye. Qolalka mugdiga ee annagu aanu dhisanay aan ku jirnan iska soo saarno weeye. Iftiinka islaamka aynu qaadano weeye. Caqligayna aynu ka shaqaysiino weeye. Cilmiga aynu baranno weeye. Qof walba wuxuu taagan yahay inuu barto ogaadaa la rabaa. Halka la iska taagnaada ma ahan. Miskiin aad iskaga tutuminaysa ma jirta meesha. La xisaabtan ninka karaamadaada doonaya inuu taabto. Ha taaban dhe walaaltan. Tani waa jawharad naftayda ka qaalisan. Inaad sii ilaaliso, sii dhowrtid baa lagugu talagalay. Maahan inaad wasakhaysid oo aad garaafaysid oo aad jaa-ifaysid. Hadday garaafaynay jaa-ifa timaado, maya, diintaada iyo karaamadaadu waa dhiiggaada, waa dheecaankaada, la-aantood ma noolaan kartid. Ayaga ku faraa adayg. Wallaahi shacabkaana waa la yaabaa in badan, rag iyo dumar leh. Inta badan nimanka cududaara loo raadina. Sheekhu soo wacay, sheekhow islaantayda waa xuntahay, saas iyo saas wey, way caydaa. Ama dadka shacabka maxay leeyahay? Alla balaaya kugu dhacday, ahlu naar wey, naartay wada xukumayaan. Laakiin nin haweeney markay ninkeeda kasoo sheegato, xataa waalidkeeda, aabaheeda ugu dhow, wuxuu leeyahay iska iska aamus buu leeyahay. Ha aamusin. Haddii ayagu kuu gargaari waayaan, naftaada u gargaarsa, Allah kuu garaab istaagaya biidni illah. Weligaa ihaana iyo dulli ha qaadan, karaamadaada ilaalso. Waa nolosha inta aan noolahay, inta aan wax jeedinaya, aan kusoo celcelinaya iyo hadalla yarada iga maqlaysaan biidni illah. Waayo walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay baaba yiriba jala jalaaluhu wacdumu sultaanu. Qowlka rabbigeen aynu fulino. Taasi waxaan ula jeedaa waxba ha isku wareerin, hebel baan wacaya iyo heblaayaan wacaya. Adigu karaamadaada wax walba miisaan uga dhig biidni illah. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa fariintaydu inay soo gaartay oo aad fahamteen. Maskaxdaada ka shaqaysay ciwaanka markaa aragtid. Qaarkood waa iska soo boodayaan, hadal bay iska soo qoranayaan, maskaxda kama shaqaysanayaan. Maskaxdooda waa la kariisay, dad kala haysta, soo xoraysta, free noqda, dad noqda Ilaahay abuuray, Ilaahay iska leeyahay oo Ilaahay addoommo u ah oo diinta Nebi Maxamed haysta noqda, oo rasuulkooda Maxamed yahay. Sidaa aamina. Xargahan hoose aan ku xirtay iska furfura, fuladan iska jabiya, furayaashooda badda lagu turtay waa hore laydinku xirtay. Taas way midaan doonayno, taas way midaan rabno. Walaalayaal, meelaad joogtaan baa Allaha idan xafido. Ilaahay naga dhigo kuwo xuquuqda ka soo baxa dhammaanteen. Jazaakum Allahu khayra.